Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 28-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya khilaafka ka dhex aloosan madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Goor dhoweyd Trump ayaa si cad u sheegay in uu uga digay Netanyahu inuu qaado wax tillaabo militari ah oo ka dhana nukleerka Iiraan. Maxayse tahay sababta arrintan iyo digniintan uu ugu jeediyey Netanyahu? Xog baan idinkaga haynaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Iiraan oo si iskhilaafsan uga hadashay wadahadallada nukleerka ah ee ay la leedahay Maraykanka. Barnaamijka sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna ay soo bandhigeen muuqaal ay ku beegsanayaan gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin dabaabaadiyo. Maraykankuna waxay ka hadleen heshiiska xabad joojinta ee Xamaas ay sheegtay inay la gaartay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Israa'iil caawa waxaa ka taagan xaalad culus. Waxaa la qabsaday xaruntii xisbiga Likuud ee Netanyahu. Dhinaca kale, waxay soo tirayaa khilaafka ka dhex jira gudaha Israa'iil la xidhiira heshiiska xabad joojinta, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan bannaanbaxyo waaweyn oo dagaalka lagaga soo horjeedo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sheeko xiiselaha ku saabsan buraashkan cadayga ee ku shaqeeya elektronikada oo sababay burbur qoys. Maxayse tahay sababto? Warbixin cajiib ah oo la yaab leh ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa khilaaf ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhex aloosan yahay Netanyahu iyo Donald Trump. Weliba wuu sii tarayaa khilaafku, waxaana la sheegayaa inuu hadda bixiyey gun iyo caar. Sababta ugu weyn waa arrinta dagaalka Gaza iyo wadahadallada Iiraan Maraykanka uu kula jiro. Goor dhoweyto waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Su'aal ayaa la weydiiyey la xiriirtay arrinta nuclearka iyo wadahadallada idin socda. Israa'iil mowqifkeeda war ma ka haysaa? Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la yidhi waxay u hanjabaysaa Iiraan inay weerar ku qaadana waa la filayaa. Haddaba muxuu kaga jawaabay Donald Trump? Aynu eegno wararkaasi iyo wakaaladaha wararka wixii imika ay ka qoreen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in uu uga digay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu qaado wax tillaabo militari ah oo ka dhan ah Iiraan. Trump oo ka hadlayay qayb ka mid ah wadahadalkii qadka telefoonka uu kula yeeshay Netanyahu ayaa farta ku fiiqay inuu u sheegay in tillaabo kasta oo laga qaado Iiraan aysan xilligan ahayn mid habboon, maadaama aad loogu dhow yahay xal. Waxaase uu xusay in taas laga yaabo in ay isbeddesho daqiiqad kasta. Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan ay doonayso heshiis, taas oo badbaadin karta nolol badan, maadaama la burburin karo shaybaarada nuclearka Iiraan haddii loo baahdo, iyadoo aan la adeegsan gantaallo oo aysan dad dhiman, waa sida hadalka uu dhigay. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa xaqiijiyey in maamulka Trump iyo xukuumadda Israa'iil ay isku khilaafsan yihiin wadahadalka la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waxaana ay sheegeen in Trump iyo Netanyahu wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen ee ugu dambeeyey dood kulul ay ka yeesheen qorshaha Israa'iil iyo hamiga ay leedahay ee la xiriira inay weerar ku qaado xarumaha nuclearka Iiraan si ay u carqaladayso wadahadallada. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin ku sugan Washington oo sheegay in hajabaadda weerar ee Israa'iil ay sababtay in Trump uu la hadlo Netanyahu toddobaadkii hore, isagoo si cad uga digay in uu tillaabo qaado, taas oo khatar gelin karta wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan heshiis nuclear oo cusub. Mas-uuliyiintan wargeyska uu soo xigtay ayaa waxay sheegeen in intii wadahadallada lagu jiray xaaladdu ay kacday oo hadallo ad adag oo taagtaagan ay dhex mareen labada nin, iyadoo la sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku andacooday, waa si hadalka loo dhigay, in Iiraan xilligan ay tahay daciif.
laakiin aysan sii ahaan doonin, iminkana ay ku habboon tahay in la weeraro. Trump ayaa dhankiisa wuxuu sheegay, waa si hadalka loo yiri, in daciifnimadaasi ay ka dhigaysa xilligan Iiraan mid ku habboon inay miiska wada xaajood ka timaado iyadoo cidna aysan ku dhiman. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen, iyagoo la hadlayay wargeyska New York Times, in Netanyahu uu ku hanjabay inuu fashilin doono wadahadallada barnaamijka nuclearka ee Iiraan, isagoo weeraraya xarumaha muhiimka ee Iiraan. Balse xafiiska Netanyahu ayaa waxay beeninayaan wararkan warbaahinta Maraykanku ay baahisay ee la xiriira qorshaha Iiraan ee weerarka. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana la sheegayaa labada nin inay meel adag ka marayso. Netanyahu waxaa ka go'an baa laleeyahay, sida khubarada ay sheegayso, in uu fashiliyo wadahadalladan. Maxay tahay sababta marka? Khubarada waxay leedahay saddex qodob ayaa ugu wacan arrintan. Waa tan koowaad, Iiraan oo wacad ku martay in ay burburin doonto Israa'iil oo 2000 oo gantaal ay ku dhufan doonto, sidoo kalena ay burburin doonto dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kalena taa ay saamayn karto waddamada Khaliijka, oo haddii la burburiyo xarumaha nuclearka Iiraan, markaas Iiraan inay burburin doonto ama gubi doonto ceelasha shidaalka. Arrintaas waxaa leeyahay waa qodobka koowaad. Tan labaad waxay tahay, ayaa la leeyahay, Trump weliba xitaa caaw wuxuu sheegay 2 saacadood inuu waddamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar uu kaga helay lacag gaaraysa 5.1 trilyan. Marka wuxuu yidhi 2 saacadood ba lacagtaas ku helay buu yidhi. Dadka marka arrimaha la socda waxay leeyihiin waddamada Khaliijka ee heshiiskan ballaaran la galay Donald Trump ma doonayaan inaba haba yaraatee wax dagaala. Shuruudaha ay ku xiran waxaa ka mid ayaa laleeyahay gobolkan dagaal inuusan ka dhicin, gaar ahaan inaan la weerin Iiraan, haddii kale lacagtaas inay burburayso. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, Trump waxaa leeyahay shaki ayuu wuxuu ka qabaa Netanyahu inuu ku riixayo Israa'iil dagaal inay soo geliso Maraykanka. Wuxuu kaloo quudaraynayaa baa laleeyahay oo meesha ku jirta ayadana in ay isfahmaan Iiraan iyo Maraykanka oo heshiisii ay galaan, dhanka dhaqaalaha la kala faa'iidaysto. Diblomaasi reer Iiraan ayaa hadda kor wuxuu yidhi, layaab ma leh buu yidhi inaynu aragno Donald Trump oo imaanaya, yidhi, Tehraan oo la kulmaya Ayatollah Cali Khamenei. Netanyahu marka waxaa leeyahay waxaas oo dhan ayuu isku dhufsaday, laba laba ku dar, waxaa u soo baxday Israa'iil meesha inay ka baxayso. Reer galbeedkana waxay inta badan ka dhaadhicin jirtay Iiraan baa khatar nagu ah. Haddii arrintaas ay dhacdo, ciduu la heshiinayo iyo ciduu la dagaalamayo iyo meel u socdo male ayaa laleeyahay Netanyahu. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa labada nin. Waayahay, sheekada marka intayna ka bixin xagga Iiraan aynu eegno. Warar iskhilaafsan baa soo baxaya. Waxaynu ka hormaraynaa mas-uul ka tirsan barnaamijka nuclearka Iiraan oo leh waxaanu diyaar u nahay inaan albaabada u furno kormeerayaal Maraykana inay yimaadaan xarumaheenna oo ay kormeeraan. Warbixin abuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacad.
Iiraan waxay suurtagal ka dhigtay in hay-adda ilaalinta nuclearka ee Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ay kormeerayaal Maraykan ah u dirto xarumaha nuclearka Iiraan haddii wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay noqdaan kuwo guuleysta, sida uu sheegay madaxa nuclearka ee Iiraan, Maxamed Islaami. Tehraan iyo Washington waxaa la filayaa inay yeeshaan wareega lixaad oo wadahadalo ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trumpna uu saadaaliyey wax wanaagsan ama natiijo wax ku ool ah oo kasoo baxda wadahadalada. Waa wax iska caadiya inaan la ogolaan kormeerayaal ka socda dalal cadow ah, balse haddii heshiis nuclear ah la gaaro, waxaa suuragal ah inaan ogolaano kormeerayaasha Mareykanka ee u shaqeeya hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA inay booqdaan xarumaha iyaga nuclearka, ayuu Islaami ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Tehraan. Labada dal ayaa isku khilaafsan arrinta kobcinta uraniumka ee Iiraan, taasi oo Washington ay sheegtay inay tahay wado suuragal ah oo lagu sameeyo hubka nuclearka, waana in la joojiyaa gebi ahaanba. Tehraan waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid loo adeegsado ujeedooyin rayidka ah, waxayna u aragtaa warshadaha kobcinta uraniumka inay yihiin qadcas oo aan gebi ahaanba laga tallaabi karin. Kobcinta uraniumka waa aasaaska iyo tiirka warshadaha nuclearka ee dalka. Bal ka waran haddii qof loo ogolaado inuu yeesho xarun qaybisa korontada iyo shabakada, balse aan loo ogolaan inuu yeeshado warshado tamarta dhaliya, ayuu yiri Islaami.
Wargeyska The New York Times ayaa goor sii horeysay oo maanta ah sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ka walaacsan yihiin in Israa'iil ay go'aansato inay duqeymo ku qaado barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyadoo aan wax digniin ah bixin. Iiraan oo si cad u sheegtay inay dooneyso inay Israa'iil baabi'iso, waxay si joogto ah u beenisay inay raadinayso in ay helaan hubka nukliyeerka. Si kastaba ahaatee, waxay sare u qaaday heerarka kobcinta uraniumka ee aan lahayn ujeedooyinka nabadeed, waxayna caqabad ku noqotay kormeerayaasha caalamiga ah ee hubinaya xarumaheeda nukliyeerka. Iiraan waxay ballaarisay awoodeeda gantaalada ridada dheer ah, iyadoona mas-uuliyiinteedu ay si isa soo taraysa u sheegayaan inay suurtagal tahay inay u jihaystaan sameynta bam nukliyeer ah. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Haddaba warkaas war ka duwan ayaa goor dhaweyta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Aynu eegna warkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, ayaa waxa uu si kulul u beeniyey wararka sheegaya in Iiraan ay aqbashay ama ay ogoshahay ama raalli ay ka tahay in la kormeero xarumaheeda, waxaana uu tiri warkaasi inuu yahay war aan waxba ka jirin. Shir jaraa'id oo galabta uu ku qabtay magaalada Tehraan, isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Ismaaciil Bakhaai waxa uu sheegay in wararkaasi gebi ahaantoodba ay yihiin kuwo aan jirin, islamarkaasna Iiraan aysan muujin wax dabacsanaan ah oo ku saabsan barnaamijka kobcinta uraniumka. Ismaaciil ayaa ku nuuxnuuxsaday in sii wadidda kobcinta uraniumku ay tahay qayb muhiim ah oo aan laga goyn karin warshadaha nuclearka Iiraan, islamarkaasna ay tahay mabda asaasi ah oo aan la isla dhaafi karin. Waxaa intaasi uu ku daray, sida warbaahinta gudaha ay sheegtay, in wax kasta oo ka soo horjeeda ama wiiqaya xaqan ay tahay mid aan la aqbali karin. Marka laga hadlayo wareegga lixaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay socdaan wadatashiyo ku saabsan wakhtiga iyo goobta lagu qabanayo wadahadallada xiga, waxaana uu tilmaamay in saldanadda Cumaan ay ka sugayaan ama ay shaacin doonto wakhtiga iyo goobta, islamarkaasna ay socdaan wadatashiyo arrinkaasi la xiriira. Intaa waxaa dheer, waxaa kaloo uu caddeeyey in qodobada keliya ee laga wada hadlaya ee miiska saaran ee ay isla qaada dhigayaan labada wafdi ee Maraykanka iyo Iiraan ay yihiin nuclearka iyo qaadista cunaqabataynta. Wuxuu yidhi wax kale wadahadalka kuma jiraan, wax kale oo laga heshiinayaana ma jiraan. Waa hagaag, macluumaadkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Goordha waxaan u gudbi doonaa Israa'iil oo xaalad adag caawa ay ka taagan tahay, xafiiskii xisbiga Likuud ee Netanyahu oo la qabsaday, khilaaf culus oo jira, Maraykanka oo ka hadlay heshiiska xabajoojinta ee la doonaya dagaalka Qasa in lagu soo afjaro, xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna qaaday howlgal, weliba muuqaalo ayay soo bandhigeen, dhowr wadan oo reer Yurub ah oo iyaguna ku dhawaaqay tillaabooyin Israa'iil ka xanaajiyey, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Hagaag, Israa'iil iyo wararkeeda waa inoo soo socdaan, iyo Maraykanka waxa uu ka yiri arrimaha xabajoojinta, laakiin xagga Gaza aynu ka horumarno. Israa'iil waxaa la sheegayaa tan iyo maanta 55 qof inay ku dishay duqeymo kala duwan oo ay ka geysatay Maraykanka Gaza, sida laga soo xiganayo mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka, iyadoo lagu soo warramayo in meelo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza duqeymahaasi ay ka dhaceen. Telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey muuqaalka xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyagoo beegsanaya guri ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina oo ku yaalla Beytalaaxiya. Sidoo kale muuqaalka waxaa ka muuqanaya taangi nooca Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo isna la gubayo. Howlgalkaasi ayaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu si toosa ay u duubeen dhammaan muuqaalada, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen muuqaal kale oo isna ku saabsan askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay tooganayaan. Howlgalladan ayaa waxaa loogu magac daray Dhagaxaanta Daa'uud, iyadoo la sheegaya in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay kordhiyeen weeraradaasi. Waa hagaag, barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Xamaas oo sheegaysa in heshiis ay la gaartay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, arrinkaasi oo ku saabsan heshiis xabajoojina. Haddaba goor dhoweeto shir jaraa'id ayaa waxaa ku qabtay Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ergeygiisa ee gobolka Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Haddaba aynu ka hormarno Witkoff waxa uu sheegay iyo hadalladiisa. Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay qabaan oo la xiriirta in lasoo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza.
Wuxuu sheegay in Maraykanku isla caawa uu gudbin doono hindisaha soo jeedintiisa. Khubradda waxay leedahay waxay u badan tahay hindisahan in loo gudbinayo dhanka Israa'iil. Wuxuu yidhi mardhow waxaan diri doonaa warqad cusub oo ku saabsan shuruudaha dagaalka Gaza, isagoo tilmaamay in warqadaasi la diri doono gelika dambe ee maanta, waa xilliga Maraykanka dabcan, oo iminka ay weli maalin u tahay. Wuxuu kaloo caddeeyey in Maraykanku uu doonaya, waa si hadalka u dhigaya, xal waara oo colaadan ka taagneed gobolka Bariga Dhexe lagu xalilo. Wuxuu yidhi xabajoojin kooban ayaynu qaadan doonaa, laakiin waxaa jiri doona, buu yidhi, heshiis guud oo rasmi ah. Waxaa sidoo kale rajo uu ka muujiyey taas in ay dhaqan gasho. Haddaba dhanka Israa'iil aynu eegno. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil in uu jira khilaaf u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo la xiriira arrimahan xabajoojinta. Haddaba aynu eegno wargeyska arrintaa isagoo faahfaahinaya. Warbixintu waxay sheegaysaa in wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff in lagu wado caawa inuu Israa'iil usoo bandhigo hindiso cusub oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabajoojina. Si kastaba ahaatee, qodobka ugu adag ee muranka ka taagan yahay ee Israa'iil ay diidan tahay ayaa ah wax damaanad ah oo ku saabsan dagaalka in la joojiyo. Halkaa marka waxayna dul istaagno. Xamaas waxay sheegtay inay kula heshiisay Steve Witkoff dagaalka si rasmi in loo joojiyo, Maraykanku damaanad inuu ka noqdo Israa'iil inay kala baxayso ciidankeeda Maraykanka Gaza, gargaarku inuusan ahayn gargaar xanibaad ku imaanayso ama la yidhaahdo dhowr boqol oo gaari iyo 20 gaari iyo gargaarka sidii la doono inuu u galo Marinka Gaza, maxaabiistana la soo daayo. Israa'iil marka waxay leedahay qodobkaas ah damaanadda ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza ayay ku diidan tahay Maraykanka. Aynu ku soconno warbixinta. Warbixinta waxay kaloo sheegaysaa in Israa'iil ay si cad uga soo horjeedo damaanadda ku qasbaysa dagaalka in la joojiyo. Sida uu leeyahay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, waxaa leeyahay arrintan waxaa la filayaa in Israa'iil culays saa'ida ay kala kulanto Maraykanka. Israa'iil sidoo kale waxay ka soo horjeedaa in Maraykanka wadaxaajoodka uu la yeelanaya toos Xamaas, waxayna ka baqaysaa, baa laleeyahay, in la xadido awooddeeda mustaqbalka ee xitaa military ama tilaabo military ay qaadi karto. Maxaa lagu macnaynaya marka arrintan? Halkaan aan dul istaagno. Israa'iil waxay raadinaysaa xabajoojin lamida tii Lubnaan oo kale. Maanta ugu dambeysay duqeyn bay ka geysanaysay Lubnaan, waxayna militariga Israa'iil sheegay inay dileen xubin ka tirsan ururka Xisbullah. Isaga marka waxay leeyahay waxay doonaysaa xitaa hadday ciidankeeda la baxdo ama ciidanka meesha ay ku haysataba inay weerar samayn karto oo maalintay doonto cidlayn karto. Maraykankana marka waxa leeyahay arrintaas ayuu diidan yahay. Haddii la yidhahdo heshiis, waa heshiis. Sababta Xamaas waxay leeyahay ma isku soo laabanin annaga, maxaabiista oodan ka qaadayna, Israa'iil ciidankeeda ha la baxdo, yaan isku soo laabanin. Dhinaca kale khilaaf weyn marka Israa'iil gudaheeda ka jira. Marka caawa isla markiiba waxaa hadlay wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Smotrich. Muxuu sheegay? Aynu eegno warbixin arrintan ku aadan oo ay qorayso warbaahinta Israa'iil. Waxaa la leeyahay, waan usoo laaban doonaa Donald Trump arrintan ka hadlaye, wasiirka waxaa leeyahay maaliyadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuusan qayb ka noqon doonin dagaalka in la joojiyo ama xitaa heshiis qayb ahaan in la gaaro, macnaha heshiis kumeel gaar ah ama xabajoojin kooban oo 3 asbuuc, 4 asbuuc ilaa adigu 2 bilood. Waxaas dhan wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay, waa sida dalku yiri, arrintan waa waali, ma aqbali doono ayuu yiri taas inay dhacdo. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay nacasnimo, waa sida dalka u dhigaya, in la joojiyo cadaadiska. Wuxuu sheegay in heshiis qayb ahaan in la sixida Xamaas uu yahay mid siinaya oxygen iyo nolosha ku soo celinaya, waa sida hadalka u dhigay. Laakiin khubarada waxay leedahay ciidankiisa oo qaylinayaba, isaga wuxuu u haystaa Xamaas neefta in lagu dhejiyey, laakiin ciidanka Israa'iil ba waxay leeyahay qaylinaya. Waxay leeyihiin godadka aynu aragnay meesha waxa ka taagan wax ay ciyaara ma ahan. Ninkii xitaa abaanduulaha cusub ee la magacaabay Eyal Zamir afkuu qaylo yeeriyey maanta. Wuxuu leeyahay dagaalkan waa dagaal adag buu yiri. Netanyahu kasii horreeyey oo dhowr maalmood ka hor hadlay. Haddaba Trump marka muxuu ka yidhi arrintan? Isla shirkii jaraa'id ee uu ku sugnaa Steve Witkoff ayaa Donald Trump uu ka hadlay. Aan ku laabana warbixinta. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo in si degdeg ah dagaalkan lagu soo afjaro. Wuxuu yidhi Steve Witkoff waxaan faray in uu gudbiyo dukumentigan, waxaana ka dalbanayaa buu yidhi dhammaan dhinacyadu inay aqbalaan. Waxaan rajaynayaa buu yidhi oo weliba si adag aan uga shaqaynaynaa gargaar degdega inuu galo Marinka Gaza.
Waxa uu sheegay in la doonayo in xaaladan guud ee Qasa si degdeg ah lagu soo afjaro. Wuxuu yidhi dadka waxay u baahan yihiin gargaar, xaalad adag ayaa ka jirta Marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag. Dhowr wadan reer Yurub ayaa warbixin ku saabsan goor dhaweyd soo saareen iyo xafiiskii Netanyahu xisbigiisa oo imika la qabsaday. Intaana sheekaas u gudbin, waxaynu eegaynaa war hadda soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa isna waxa uu sheegay in 11 maalmood ka hor ay ogolaadeen heshiiska xabajoojinta, laakiin wuxuu yidhi Xamaas ayaa diiday. Hadda wuxuu yidhi macquul ma aha buu yidhi Xamaas inay noo soo gudbiso annaga hindise kale. Waxaa keliya annaga aan doonaynaa buu yidhi waa in la soo daayaa maxaabiista, annaga wax kale ma lihin buu yidhi dana. Arrinta marka waxay u muuqataa baa laleeyahay in Netanyahu uu aqbali doono heshiiskan, Israa'iil ay ka dhigayso inay 11 maalmood ka hor aqbashay. Xitaa Maraykanka oona hadlin ayay Xamaas maanta war soo saarto, ay sheegtay in heshiis la gaartay Stephen Witkoff. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Maraykanka iyo Netanyahu waxay isla joogaan barxaddii iyo kala raabtadii. Waanu arki doonaa cidda soo harta. Sida la leeyahay baraha bulshada iyo warbaahinta arrintaas ayaa aad uga socota. Waa hagaag. Israa'iil intayna ka bixin gudaheeda, goor dhaweyta waxaa la sheegayaa banaanbaxyo ballaaran inay bilowdeen bacdama maanta ay ahayd maalintii 600aad ee dagaalka Gaza. Haddaba aynu eegno banaanbaxyada socda iyo wararka ugu dambeeya. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil iyo telefishinkana 12 ayaa waxay sheegayaan in booliiska Israa'iil iyo banaanbaxayaashu ay isku dhaceen. Waxaa la leeyahay 30 ka mid a banaanbaxayaasha ayaa xoog waxay ku galeen xafiiska xisbiga Likud ee uu hogaamiyo Netanyahu ee ku yaal magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale waxaa la leeyahay iyaguna boqolaal kale oo banaanbaxayaasha ka mid ah ayaaba gudaha ku sugan, iyadoo wararku intaas ay ku darayaan in 30 ka mid a la xiray. Waxaana wararku intaas ku darayaa in booliiska isku dayayaan in boqolaalkan banaanbaxayaasha ah ee kasoo horjeeda dagaalka ee qabsaday xafiiskii Likud sidii looga saari lahaa. Banaanbaxyo ballaaran ayaa socda, xaaladuna meel adag bay maraysaa baa laleeyahay. Waaya, afar wadan oo reer Yurub ah ayaa iyaguna goor dhaweyta war soo saaray. Waddamadan waxay kala yihiin Spain, Ireland, Slovenia iyo Norway. Waxay si wada jir ugu baaqeen in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay si buuxda ay u aqoonsato dowlad Falastiiniintu ay leedahay, isla markaasna kursi rasmiya la siiyo. Bayaankana wadajirka ayaa waxay ku muujiyeen in aqoonsiga Falastiin uu xal dhaba u yahay dhibaatada ka jirta gobolka, gaar ahaan khilaafka iyo colaadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Falastiin. Falastiiniintu waxaa la yidhi muddo dheer ayay raadinayeen xaqa xornimada Qaramada Midoobay, annaguna waa taageerina baa la yidhi. Waddamadan sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay si degdeg ah in lagu aqoonsado dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan, waxaana igu baaqeen waddamada Midowga Yurub inay ka faa'iidaystaan isbeddelkan oo ay kor u qaadaan rajada wadahadal nabadeed ee lagu dhalin karo. Weliba arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo bisha dambe shirweyne ay qaban doonaan Sacuudiga iyo Faransiiska, inkastoo Qaramada Midoobey ay martigelin doonto, laakiin labadaas wadan ayaa riixaya. Faransiiskuna Macron wuxuu sheegay, sidaad kula socoteen barnaamijkeena goor dhaweyta baxay, inay ka go'an tahay aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Marka xaalado adag baa socda, arrimahaasina waynu arki doonaa waxay ku soo kordha. Weerarada Xuutiyiinta saamaynta ay ku yeesheen gudaha Israa'iil warbixin ku saabsan aynu eegno. Wargeyska Macrif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah shirkadaha reer Yurub, gaar ahaan shirkadda la yiraahdo Ryanair, duulimaadka ay joojisay, taa saameyn iyo dharbaaxo kulul inay ku noqotay rakaabka Israa'iil. Sababta waxay tahay diyaaraddan waa diyaarad qiimaheedu uu jaban yahay xagga tigidhada. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay sheegtay inta jeer ee ay baajisay duulimaadyada ku tegi jirtay Israa'iil inay ku khasaartay 3.8 milyan oo yuuro. Sababahaasi darteedna waxay sheegtay shirkaddu gebi ahaanba inay joojinayso duulimaadka ay ku tegi jirtay Israa'iil. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Horta teknolojiyadan casriga ah faa'iidana waa leedahay, khasaarana way leedahay. Inkastoo laga faa'iidaya, haddana waxay keeni kartaa dhibaato aad u culus. Waddankan UK ayaa waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. Nin arrimaha baaritaanka aad ugu fiican oo dadka khibradda leh ah muddo 20 sano ah ayaa waraysi lala yeeshay.
Markaas waxaa la weydiiyey waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaad baaritaanka ku jirtay arrimaha caynkan oo kalea, maxaa kugu yaab badnaa? Wuxuu yidhi, waxaa igu yaab badnayd markii ay ii timid, buu yidhi, haweeney hooye ah oo laba carruura dhashay oo sheegaysa in ninkeeda u khiyaanay. Marka ninka waxaa la yidhi, arrintu sidee bay ku dhacday? Wuxuu yidhi, haweeneydu waxay ii sheegtay in ninkeedu uu la saaxiibay haweeney ay daris yihiin. Laakiin sidee loogu ogaada marka sheekada? Sheeko cajiiba. Sawirka aynu tusna marka. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa brushka lagu cadaydo ee elektronikada. Laakiin sheekada la yaabkeeda waxa weeye, brushkan wuxuu leeyahay app elektroniga oo hooyada ay u tala gashay labadeeda carruurta ah inay ku ogaato inay cadaydeen. Mobilkeeda ka fiirsataa, kadib waxay leedahay markaa, okay, adigu maada cadayan xilligaas, adigu aad cadayatay xilligaas, xilligaas ayaa lagu cadayday, saacadihii iyo daqiiqadihii ayuu sheegayaa. Marka appkaas waxaa isku xiran cadaygan brushka ee elektronikada ah iyo mobile haweeneyda ay ku xiratay ama ku shubatay ama ay ku soo degsatay mobilkeeda. Dabcan waad garanaysaan oo appka. Maxaa dhacay marka? Sheekada la yaab kale waxay noqotay, haweeneydii shaki baa galay. Waxay aragtay in cadayga la isticmaalo xilliyo aysan filayn guriga inuu joogo ninkeeda iyo carruurtaba. Ayadoo way shaqaysaa marka, asna wuu shaqeeyaa. Labadooda markaa shaqada waxay kala galaan laba shaqo kala duwan. Ilmahana iskool baa la geeyaa, guriga waa cidlo. Laakiin haweeneyda waxay ku aragtay mobilkeeda ama appka subaxnimada 10-ka subaxnimo, 11-ka subaxnimo, 9-ka iyo barka, ayadoo la isticmaalay cadayga buraashka ah. Shaki baa galay marka. Maalin maalmaha ka mid ah ayay haddana waxay ogaatay 10-kii iyo 48 daqiiqa la isticmaalay cadaygii. Albaabkii bay soo gargaraacday. Ninkeedii iyo haweeneydii uu la saaxiibay ayaa guriga ku sugan. Sheekadu way qaraxda marka. Furiin bay gaartay. Waxay noqotay in la kala tago. Inkastoo dee dabcan aysan wanaagsan in la isqiyaano, laakiin haddana waxaa leeyahay aaladahan elektronikada laftigooda yaab ayay leeyihiin. Hadda kahor halka waxaan idinkaga soo daynay sheeko ku saabsan shukumaanno Shiinaha leeyahay wuxuu ku xirtay camero, oo haddii musqusha aad tagto oo shukumaankaaga aad meel surato, laga yaabo inuu ku duubayo. Ma ahan in dabcan lagu dacaydeynayo Shiinaha, laakiin wax walba ayaa ka suurtooba. Waynu aragnay oo keere la leeyahay waxaa ku xiran camero, saacad la leeyahay, guluuska laftigiisa shaarka ama jaakadda, sidoo kale xitaa qalimaanta. Muhiimadda marka waxay tahay aaladda horta inaan la aamininba. Weliba ayaantan aad wax ugu batay Soomaalida, dad nolol dhex martay oo isguursaday xitaa oo leh kamera layga duubay, waxyaala caynkaasi oo kalea. Maxaaba keenaya marka horeba in la iska duubo kaamirada horta sideedaba? Gabadha maxay u ogolaanaysaa? Ninkastoo isagu madiyuusba ninka duubaya xaaskiisa kaamirada ka duubaya, waxyaala laga fiican yahay. Marka aaladdan yaan la aaminin. Maalin dhexaas waxaan ka akrinayay meelba, waxaan ka akhriyay haweeney leh mobilkayga qolka yaal dharba kuma gashadaba, haddaan dharka iska bedelayo meel gaaraan soo dhigaa telefoonka iyo mobilka dhanba. Marka aaladdan waa laga faa'iidaysanaya, laakiin ha la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha caawa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.